Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo caddaysay mowqifkeeda madax dhaqameedkii ka tegey magaalada Muqdisho ee waday waanwaanta ku saabsan colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xaruntaasi gobolkaasi Sool. Haddaba ee faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan mowqifkaasi iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay ee qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi oo ay ganafka ugu dhufteen waanwaanta ee ay wadaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ka tegey ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah xogta kulan dhex maray saraakiil ka socota Itoobiya iyo sidoo kale madaxda maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen xilli iskudaygii Itoobiya ee ku aadanaa waanwaanta iyo dhexdhexaadinta dagaalka ka socda Laascaanood uu guul daraystay? Haddaba kulankan cusub ee saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale madaxda ee maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Hargeysa ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid a Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa shaaciyey halis aan la fiirsan karin oo ka dhalan karta go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halista dhalinhaya ee uu shaaca ka qaaday ninkan oo ay mar saaxiiba ahaayeen, laakiin sida muuqata markii dhabarka uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda bilaabay mucaaradnimo xooggan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownaya, Somaliland ayaa meel adag iska istaagtay waanwaan ay muddooyinkii dambe ay wadeen madaxda dhaqameedka ka tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Garowe, kadib markii ay socdaal ay ku tegeen magaalada ay colaadu ka taagan tahay ee Laascanood oo ay indhahooda kusoo arkeen dhibaatada iyo sidoo kale wixii ay halkaasi ka geysteen ciidamada duulaan kusoo qaaday ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in marnaba aysan Somaliland aqbali doonin waan waan ay garwadeen ka yihiin odayaasha ka socda koonfurta Soomaaliya, xilli ay si daba dheeraan hayso colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Ka Faysal Waraabe oo ay ka muuqato cuqdad iyo nacayb ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaa sidan: "Ugaaska Garowe ka degay ee wata kooxaha ee Laascanood yimid, haddana maanta in la yidhaahdo Somaliland ayuu iman haya waa nasiib xumo," ayuu yidhi, oo toodii ayaaba qasane muu wax ka qabto. Haddaba hadallada maamulka Somaliland mucaarad iyo muxaafid ka soo yeedhaya ayaa mar walba u muuqda kuwa dadka sii fogeynhaya oo aan wanaagga iyo xalka iyo nabadda iyo maslaxadda ee looga baahan yahay deegaankaasi ay dhibaatada ay ka wadaan maamulka u hadlaya ee Somaliland ayaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeeya erayo iyo wax sii fogeynhaya bulshada Soomaaliya iyo cid kasta oo wanaagga raadin haysa inay ka soo yeedhayso, muxaafid iyo mucaarad intaba. Maamulka Somaliland oo iyagu hadda ku caanbaxayba wixii ay 30 iyo dhowr sano ka cabanhayeen in iyagu hadda ay caadaysteen oo ay xasuuq iyo sidoo kale nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo kala geynta iyo u shaqaysinta danaha shisheeye iyo kala qaybinta dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo xataa aysan ka badbaadin isla inta ay deegaan ahaan u maamulaan oo ay ku jirta magaalada Hargeysa oo laba qaybood u kala xidhan, taasi oo keentay nacaybka iyo kala fogeynta bulshada dhexdeeda iyo musuqa iyo sidoo kale eexda iyo qabyaaladda oo si weyn uga soo ifaxaysa maamulkan oo markii hore dhinaca warbaahinta ku haystay inuu yahay maamul dimuqraadiya, balse laakiin xaqiiqada rasmiga hadda ay si weyn usoo ifaxayso. 30 iyo dhowr sano wixii laga gedayay caalamkuna ay been ahayd, haddana si weyn caalamka iyo dunida iyo Soomaaliduba ay u fahmeen xaqiiqada dhabta ee ka jirta maamulka Hargeysa ka arrimiya ee la magac baxay Somaliland oo mashruuca gooni goosadka 30 iyo dhowr sano ka shaqaynayay. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi iyo iyada oo ay ka dhigahayaan in wixii Garowe soo maraayay inaysan marnaba iman karin, taasi oo nacayb iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed oo aan macno badan keenhaynin, iyadoo ay xusid mudan tahay dadka diidan mashruuca gooni goosadka inay qori ula baxeen oo ay isku dayhayeen inay xoog iyo awood ay ku muqooniyaan, balse laakiin shacabka reer Laascaanood ayaa arrintaasi been yidhi. Haddaba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna isla umuur ku saabsan maamulkaasi iyo kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa oo dhex maray saraakiil ka socda Itoobiya iyo maamulkaasi ayaan gudagalhaynaa. Xarunta wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa waxaa maanta ka qabsoomay kulan xasaasi oo u dhexeeya wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale wafdi ka socda ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku jiro ninka u qaabilsan Itoobiya maamulka Somaliland.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa safiirkaasi ku wehelinhayay u qaybsamaha difaaca ee militariga dalkaasi Itoobiya, halka dhanka Somaliland ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan qaarkoodna waxaa looga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, sida lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo ganacsiga ee labada dhinac ka dhexeeya, sida lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale waxa ay labada dhinac ay uga wada hadleen colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Itoobiya ayaa kol hore isku xilqaantay waanwaan iyo dhexdhexaadin xal loogu raadinhayo dagaalka Laascanood, kuwaasi oo markii dambe fashilmay kadib markii ay maamulka Somaliland ay diideen. Welibana diidmada maamulka Somaliland waxaa la socday eedeyn ay u jeediyeen dowladda Itoobiya oo ay ku sheegeen inay ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascanood. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in mar kale ay doonayso inay dib u soo celiso dadaalada wax looga qabanhayo dagaalka Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda Somaliland, iyadoo ninka u qaabilsan maamulka Somaliland dowladda Itoobiya uu dhowaan la kulmay wasiir ku-sheega arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, oo la aaminsan yahay dadka sida weyn colaadan u abaabulay inuu ka mid yahay garbaha bidix iyo midig ee Muuse Biixina uu ka mid yahay. Dagaalka Laascanood ayaa socda ku dhowaad muddo 2 bilooda, iyadoo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadkii rayidka oo aan waxba galabsanin, waxaana weli duleedka magaaladaasi isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac, iyadoo dhinaca kale maamulka Somaliland weli uu kusii dhiiran yahay waanwaanta iyo dadaalada nabadeedna cidda diidan ee dhinaceeda uu wax ka socon layahay ay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, hadalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ee ku saabsan in amniga iyo dhaqaalaha laga wada hadlay Itoobiya wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi uu sheegay in maamulka Somaliland dhaqaalahaan uu sagxadda yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in ganacsiga maamulka Somaliland uu ku tiirsanaa dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaan degada qalalan ee Wajaale, taasi oo albaabada ay iskoogu dhaceen kadib markii ganacsatadii dekeda Berbera isticmaalaysay ee Soomaalida inteeda kale ay hantidooda u baqeen oo ay ka wareegeen sababo la xidhiidha dagaalka ka socda Laascaanood. Haddaba iyadoo waxaa dhinaca kale ay ku soo aadaysaa ay horey u eedeeyeen maamulka Somaliland in Itoobiya ay qayb ka tahay dagaalka Laascaanood, umuurahaasi oo dhan iyadoo ay jirta ayuu ku soo aadayaa kulankaasi maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba wixii dheeraada ee ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay go'aamo uu dhowaan shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dowladda ay ku xakamayn hayso hubka lagu dhex wato caasimadda Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Cali Cosoble ayaa si weyn u dhaliilay go'aanka madaxweynaha oo uu sheegay inuu yimid wakhti aan munaasab ahayn, isaga oo ka digay inay ka dhalan karto halis aan lagu baraarugsanayn oo la xidhiirta go'aanka dowladda ay ku xakamaynayso hubka lagu dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cosoble ayaa waxa uu sheegay in hubka culus ee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladdu oo qayb ka yahay sugidda amnigooda ayna caasimadda mari karin haddii ay kaxaystaan ilaalo sidata hubka fudud, sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Ninkan oo hadda isagu isbuucyadii u dambeeyey bilaabay inuu mucaarado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay xusid mudan tahay ninkii sida weyn ugu sacabatumi jiray xilligii uu mucaaradka ahaa, balse laakiin sida muuqata sacabatumkii iyo sidoo kale indhala-aantii uu ku taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ah ayaa waxba uu ku waayey oo gebi ahaan waxba u goyn weyday. Maantana markii nidaamka dawliga iyo xilalkii iyo wax uu ka raadinayay intaba uu ka waayay, waxuu kala hor yimid mucaaradnimo. Waana inta badan siyaasiyiinta Soomaalida sida looga bartay oo hadba ninka markaasi ay wax ka doonahayaan ayagoon fikir iyo hadaf toona aysan saaxiib ama taageero aysan ku siinahayn, balse laakiin ujeedo iyo danooyin gaar ah ay markaasi ka raadinayaan. Marka ay ka waayaanna waxa ay furka tuuraan oo ay kala hor yimaadaan mucaaradnimo xooggan. Kastoo go'aamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisuba ay tahay mid aad u dhaliilo badan, haddana waxaa xusid mudan kooxihii ay shalay isku garabka ahaayeen inuu maalinba qayb ka mida ay ka hor imanayso sababo la xidhiidha inay danahooda ay ka waayeen, isaguna uusan saaxiibtinimadii iyo garabkii uu dagaalkii ee uu kula jiray nidaamka dawliga markii uu mucaarad ka ahaa uusan abaal uga haynin. Haddaba wixii kasoo biiray umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmayno.